Waa dhawahay, waa mahadsan tahay telefishinka qaranka. Intaa kadib, muhiimadda shirkan dee Soomaaliya o dhan buu muhiimad weyn u leeyahay. Waa shir sida runta aad muhiim u ah oo maaragtay tirakoobka qaranka dadka Soomaaliyeed. Galmudugna taas ayay qayb ka tahay. Mashruuca NIRA qaadashada kaarka qarankana si hufan oo micno leh ayuu uga socdaa deegaamada Galmudug.
Dabcan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mas-uul ka ah dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo nidaamka aqoonsiga qaranka. Ka Galmudug ahaan, sidee dadweynaha u gaarsiiseen deegaanada hadda laga hirgeliya aqoonsiga qaranka?
Sidaad la socotaba, horta Galmudug degmooyinkooda dhan waa dhisan yihiin, maamuladoodu waxaa u dhisan golayaashooda deegaanka oo dee iyagu isdoorteen. Mar haddii dee golayaashooda deegaanka oo dadka laga doortay ay meesha ka dhisan yihiin, way fududahay marka si shaqadu uga socoto.
Waayahay, dhanka wacyigelinta dadweynuhu waxaa dhici karta inaysan in badan ku baraarugsaneyn, waxaana ku xiran adeegyada muhiimka u ahaa bulshada aqoonsiga qaranka. Dadweynaha wacyigelintoodu heerka deegaanada Galmudug ka gaarsiisan tahay?
Wacyigelinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo ka jooga NIRA iyo maamulada degmooyinka iyo dhammaan waxaa laga wada qayb qaataa wacyigelinta. Sidaad la socotaba, barnaamijkan markii Galmudug laga furayey caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo madaxweynuhu dah furay, mudane Axmed Cabdi Kaariye uu dah furay, halkaas oo de mas-uuliyiin badan ay ka hadleen barnaamijkana iyo waxtarkiisa iyo ahamiyadda uu leeyahayna maaragtay halkaa maxaa looga hadlay. Kadibna xafladuhu dee gobol walba iyo heer degmo iyay maaragtay kusii socdeen. Galmudug hadda waxaa jirta degmooyin hadda muxuu ahaye mar hore uu ka bilowday oo si habsame leh uga socdo, sida degmooyinka Dhuusamareeb oo kale, Cadaado, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq oo aad maaragtay uga socdo. Degmooyin kale waxaa jira hadda uu ka bilaabanayo oo maaragtay muxuu ahaye sida Gurceel oo kale, Baxdo, Hobyo, Xarardheere, Balanballe, Xeraale. Macnaha degmooyin badan waxaa jira hadda uu maaragtay uu isagana ka bilaabanayo. Waxaa jira deegaamo uu maaragtay si mobile team ay maaragtay uga shaqeeyaan oo dadka laga diiwaan geliyo, sida maaragtay muxuu ahaye hadda Godinlabe oo kale, Galinsoor iyo Bandiiradley iyo Docoley iyo maaragtay deegaamo badanoo waxaa jira sida mobile team maaragtay muxuu ahaye ay uga shaqeeyaan hadda tirakoobka uga socdo. Galmudug waxaan odhan karnaa waa meesha hadda la gaarsiiyey maca dadkii miyiga ku noolaa geedaha hoostooda inta la taga in lasoo diiwaan geliyo.
Waayahay, dabcan bulshada dhankeeda markaa ka eegtaan wasaaradda arrimaha gudaha, dabcan nolosha dadka si fiican oo la socotaan, in dadku aqoonsi ay yeeshaan oo qof kasta la yaqaano tixraaciisa rasmiga, muhiimad intee la eg ayay ulahayd nidaamka dowliga?
Wuxuu leeyahay qofka shakhsiga oo qaadanahayana muhiimad gaar uu leeyahay weyn, oo de waxaa ku xiran adeegyadiisii oo dhan ayaa qofka ku xiran, oo dee maaragtay maantay hadduu basaboor goosanayo, hadduu laysan goosanayo, hadduu xaweelaad taganayo oo maaragtay muxuu ahayaan uu akoon furanayo, wax walba dee waa ku xiran tahay qofka adeegyadiisa ku xiran. Midda guud oo dowladnimadana dee wax badan ayuu maaragtay ID-gu dowladnimada ka qayb qaadanaya, sida amniga oo kale iyo in lala socdo tirakoobka, oo dee dadku waa inay yaqaaneen dadkooda tiradooda, sababtoo qofka dhashana waa la qorhayaa, qofka dhintana waa la qoraya. Marka dadkaagu waa inay mar walba kuu tirakooban yihiin oo inta dhimatay iyo inta nool iyo inta soo biirtaba la yaqaanaa. Marka taasna dowladnimada si fiican buu uga qayb qaadanaya.
Gabagabadii, dabcan dadka Soomaalida waxaa dhici karta inaysan weli ku baraarugin oo ama ay jiraan siyaasiyiin aragti kale aqoonsiga qaranka. Maxay noqonaysaa fariintaadu, mudane wasiir?
Kaarka NIRA waxa weeye dee asagu siyaasad ma lama siyaasadayn karo sidaan qabo anigu, sababta waxa weeye waa nidaam qaran weeye, waa nidaam dowladnimo, waa nidaam national ID-gu waa dowladnimadii oo qofkii waxa weeye muwaadinkii soomaalinimadiisa wixii caddaynaya weeye. Marka kuma xira siyaasi hadda xukunka haya iyo mid imaan doona midna kuma xira. Waxa weeye waa arrin qaran weeye, waa arrin dadweyne, waa arrin shacabku leeyahay weeye.